Haddii waddanka xilligaas faraha uu ka bixi lahaa oo xabadahaas dhacay ay maalin ama 2 maalin ku darsan lahayd, waddanka maanta anagii adiga, aniga adiga maanta halkaan ma fadhineen. Ay mucaaradkiina ay gadoodeen, ay qoryo qaateen. Waad la socotaa 1991 ay ku dhawaaqayeen inaan ka hor imid iyadana tii madaxweynahana aan dhahay, "Madaxweyne, sug, waxaan Soomaaliya uma qalanta, dastuurkan ma dhigayo sidaas." Joojinay qoryihii laisku qaatay Mirinaay hadday tahay number 4, hadday tahay maxaa la dhahaa Tarabuunka, maxaa la dhahaa, waa joojinay. Ciidiyaa la qaaday xilligaas haddaa la socotid. Dalka waxaan kusoo celinay dhabihii doorashada xilligaas, waana ku badbaadnay dhammaanteen. Madaxweynaha waa madaxweynahaygii, waana saaxiibkay xaqiiqdii. Waxa uu iisoo magacaabay waa inaan ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, shaqo u qabto. Doorashadaas xilligaas ay ka mid tahay shaqooyinka lii idmaday, shaqooyin maalmeedka ka soko marka laga soo tago, shaqooyinka lii idmay oo ahaa in doorasho aan dalkan ka qabto ayuu ii idmay. Marka saa darteed, maxaa la yidhaahdaa, wixii ummaddaas iga sugaysay haddii laisku dayo in layga hor istaago ama la weeciyo, aniga uma arkayn, maxaa la dhahaa, inaan raaco wax waddo qaldan oo waddankan ku dumaayo. Runtiina maanta waxaan aaminsan haddii la wareysto inuu aaminsan yahay in xilligaas aan wada badbaadnay dhammaanteen, dalkana uu u baahnaa xilligaas in dalka laga badbaadiyo xukunka iyo awood maroorsiga xilligaas.
Laakiin dagaal baa dhacay, dad baa dhintay, weeraro culus baa madaxtooyadii soo weeraray. Badbaadada uu ra-iisul wasaare Rooble ka hadlaya maxay tahay? Waa la isweydiin karaa.
Badbaadadan ka hadlayo waxa weeye haddii waddanka xilligaas faraha uu ka bixi lahaa oo xabadahaas dhacay ay maalin ama 2 maalin ku darsan lahayd, waddanka maanta anagii adiga, aniga adiga maanta halkaan ma fadhineen. Marka ujeedkayga waxaa waan u leeyahay badbaado aan waxaan ka wadaa in xilligaas go-aankii aan kaga noqday, maxaa la dhahaa, ku darsashada ama extensionka xilligaas uu dhibaatada noo keenay, ay mucaaradkiina ay gadoodeen, ay qoryo qaateen. Waad la socotaa 1991 ay ku dhawaaqayeen inaan ka hor imid iyadana tii madaxweynahana aan dhahay, "Madaxweyne, sug, waxaan Soomaaliya uma qalanta, dastuurkan ma dhigayo sidaas." Dastuurkan wuxuu dhigayaa in ciddii timaadaba 4-tii sano ay si sharaf leh ku dhammaysato, kadibna waddanka doorasho la aadiyo. Saas ayaana lagu kala badbaaday. Marka dagaal lagu hoobtay ma dhicin, alxamdulilah, waa ku badbaadnay xilligaas. Soomaaliyana markhaati ay ka tahay inaan, maxaa la yidhahdaa, joojinay qoryihii laisku qaatay Mirinaay hadday tahay number 4, hadday tahay maxaa la dhahaa Tarabuunka, maxaa la dhahaa, waa joojinay. Ciidiyaa la qaaday xilligaas haddaa la socotid. Dalka waxaan kusoo celinay dhabihii doorashada xilligaas, waana ku badbaadnay dhammaanteen.
Go-aankii adiga aad qaadatoona ka dhashay?
Aniga iyo keligay ma qaadanana, aniga iyo asxaabteyda oo iyo golahayga wasiirada iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan oo qalbiga ugu haysa.
Adaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.